Bannaanbax ay dhigayaan shacab caraysan. Shacabkan waxay dalbanayaan in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo ciidamada dowladda habeen ka hor ay ku wada dagaalameen xaafad uu ka degan yahay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho.
Qalabka sida waxaan ka codsanahay in maar Jenaraal Sheego si degdeg ah xoriis dib loo soo celiyo. Haddaan loo soo celin, waxaan ballan in banaanbaxa sii socon doono, intaan inta ka badan dad kale inay imaan doono, ilaa waxay noqon tahay shanta maamul goboleed inay isku wada imaadeen. Macnaha aniga waa jiifinay dad ma dulmino, dad nabad oo muxuu ahay, waxaan ahay dad oo nabadda maaragtay jecel. 60 sano ilaa haddartan waxaan ku jirnay in maaragtay madaxna loo istaago, laakiin waxaa la dheriga kulalka waxaa keenaa la karka keena. Haddii saan lagu soo hayo, waxay ogaan doonaa waa tallaabada USC ay qaaday Siyaad Bar. Waxa loo diiday waxay tahay waa xukunka, waa dictatorship. Aniga midda uma adkaysan karno, shacabaan nahane, shacab haddana waxaan doonayaa maa janaanka inaan la soo daayo.
Haddii la sii dayn waayo maxaa dhacay?
Wallahi haddii la soo daayo maaragtay banaanbax waa sii socon doonaa ilaa maaragtay janaanka la soo daayo, maaragtay waa sii socon doonaa insha Allah.
Dibadbaxayaashan waxa ay dalbanayaan in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo habeen ka hor ciidamada dowladda kula dagaalamay degmada uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ah Dharkeynley. Sidaa arkaysaan daawadayaal, hadda waxaa bilowday xabado ay ridayaan laamaha ammaanka, waxaana la kala erayaa shacabkii dibadbaxa dhigayay. Shacabkan waxaa ku jira qaar caraysan, waxa ay jebiyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale meelo ay lahaayeen dad danyar ah. Ciidamada dowladda ayaana hadda bilaabay inay ku kala eriyaan rasaas nool nool.